كما قلت على اليسار، الكرة حتى الجول الأول، حتى الجول الأول، ولكن وين؟ الله، جول لا، ولكن الكرة قريب من الهدف.
Muddo ka badan dhowr iyo 20 sannadood oo Somaliland ahay dal iskeed u taagan, walow dunida horumartay marna dal ahaan u aqoonsan, balse waxay soo martay marxalado kala duwan oo qaarkood horseedeen in xilligan laga gaadho horumar waara, balse marna suuragal kama noqon xukuumadihii Somaliland arriminteeda u kala dambeeyey in si gaara diiradda loo saaro horumarinta iyo sidoo kale kobcinta garaadka daayarta ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, shaqada iyo sidoo kale ciyaaraha. Waana tasaamaxday in xilligan dhalinyaro fara badan oo si aada hamuun ugu qabay inay horumar ka gaadhaan hibadooda dhanka ciyaaraha ay ka huleelaan dalka, halka kuwooda kale ee xilligan ku sugan gudaha dalkana si weyn ula tiicayaan culaysyo fara badan oo aan u saamixi karin inay u gudbaan darajooyinka ay rabaan dhanka ciyaaraha. Waa qaybta xilligan aan rabo in warbixintayda si gaara diiradda ugu saaro marxaladda xilligan.
الله الله الله، كرة رائعة، آه يا ولد، آه يا يفقد.
Halkani waa garoonka kubadda cagta Guryasamo oo gelinkii dambe ee maanta booqasho ku aaday, halkaasi uu ka bilaabmay tartan kubadda cagta oo u dhexeeya ciyaaryaano fara badan oo isaga kala yimid degmooyinka caasimadda. Waa garoon fac weyn oo sannado badan dhallinyaradu jiilba jiil isaga kala gudbayeen, islamarkaana kubadda lagu dheeri jiray wakhtiyo fog. Ilaa hadda waa mid sii tamariya, islamarkaana boqolaal shacba galab kasta ay usoo daawasho tagaan tartana kubadda cagta oo halkan ka soconaya. Wakhti yar oo kooban ayaan halkan ku qaatay si aan wax uga ogaado tartanada kubadda cagta garoonkan ka socda, cidda qabata, siday suuragal u noqdaan iyo sidoo kale caqabadaha xilligan garoonka ku gadaaman.
وكل العالم عيونهم يعاشقون ويتابعون في الكلاسيك العالمي.
Intii aan goobta ku sugnaa waxay indhahaygu qabanayeen, marka laga yimaado boqolaalka shacaba ee halkan daawashada u yimaada iyo sidoo kale siigada iyo habaaska garoonka ka boodaya saamaynta uu ku hayo isagoo gaadiidka oo ay goobtan u tahay marin ay isaga kala gudbaan, taasoo khatar ku keeni karta ciyaaryahanada halkan kubadda ku dheelaya. Kahor intaanaan u gudbin qaybaha kala duwan ee garoonka Stadium Guryasamo ee magaalada Hargeysa, waxaan bilowgii horeba kahor intaan ciyaartu bilaabmin la sheekaystay labada kabtan ee kala hogaaminaya kooxaha Winners iyo sidoo kale FC Shacabka oo kasoo kala socdaalay degmooyinka Axmed Macalin Haaruun, sidoo kale degmada Koodbuur.
Alxamdulilah, Ilahay waa mahad iskale. Waxaan xaggan aan dareemayaa farxad iyo aad iyo aad weyn iyo maanta inaan insha Allah guulaysano, insha Allah, hadduu Ilahay raaco. Balwadii wax walo xun aan ku jirnin waan kaga maaranay, insha Allah. Taageero badan baan ka helnaa, dadka suuq badanna waan ka helnaa, oo dadkii imka aad baan isku barannay, dhalinyartii aadna waan isku dhex galnay. Maalin walba garoon baan isku aragnaa, dhalinyartii qaar Guryeysama baa dhalinta noogu yimaada, annagoo shacabkiina maanta waa naga joognaba Guryeysamo.
Fiican yahay, maadaama koobkii nagu furay, nasiib baan u leeyahay inaan koobkii kooxii ugu horreeyay lagu furaan noqono, insha Allah. Horta waxaan rajaynayaa guul. Waxaan kaloo mahad u celinayaa inamada garoonka soo abaabulay ee Gadar oo aad iyo aad garoonkaas si xushmad leh, si qadarin leh kooxaha ugu soo dhoweeya, soona marti qaada. Dee shaqada horta ay hayeen amba ta garoon ahaan waxay la tahay inay shaqadii ay wasaaraddu gabtay, in wasaaraddu ay qaban lahayd shaqadan ay Gadar hayso ay ahayd ay wasaaraddu gabtay. Annagu waxaan galnaa xaafadda New Hargeysa, intay laagtay way ogsoontii maan jeclahay. Haddana wax allaaliyo wax garoonaan leenay intaasoo soo jirtay amba garoon ay leedahay ma jirto. Imika maadaama halkaa waxaan ugu nimi koob garoon la'aan, haddaan garoon haysano annagaa ku dhigan lahayn, annagaan loo iman lahaa, annagaa martigelin lahayn. Wasaaradda waxaan u sheegayaa inay sida ugu dhaqsaha badan ay degmada Axmed Macalin Haaruun iyo Gacan Libaaxba, maadaama aanay garoon lahayn labada degmaba, ay garoon u sameeyaan.
Waxaan intaa kadib wakhti yar oo kooban halkan kula qaatay qaybo ka mid a bulshada tirada badan ee u daawasho imaada tartanada kubadda cagta ee garoonkan si xidhiidha uga socda. Qaarkood ayaa ka dareen celiyey marxaladaha kala duwan ee garoonku soo maraya, sidoo kale caqabadaha xilligan ku gadaaman.
Meeshan uga socdaa aad iyo aad bay meesha ay tartanka uga dhacaya uga socdaa ilaa maalintii Ramadaantii ilaa maalinka maanta tartanka iyo ciyaar saasay nooga socdaan. Laakiin waxaanu ka codsanaynaa wasaaradda in meesha ay noo hawlgeliso. Halkaa waxaa yaalla leben albaaba, waxaanu doonaynaa lebankan inaanu dhisno. Intaa xaafaddaanu ka soo ururno oo dee nin walba calaakaraagisa wax bixiyey. Laakiinse waxaanu ka codsanaynaa dowladda intaa inay de noo dhisto, ay noo qabato oo albaabiyo de magaranaysa ay noo kiciso. Annagana itaalkayga waa kaas intaanu keennay.
Intii aan garoonka ku sugnaa waxaa dhallinyarada kooxda FC Gadar waa qabanqaabiyaasha haba yaraatee dhaqaale aan lagu siinin qabashada tartankani si aada ugu fooganaayeen ururinta jaajuur ay tilmaameen in saacadihii laga soo gudbay ay si weyn ugu howlaneen soo iibintiisa, kadib markii dhaqaale ay isku dardareen u suura galay inay xilligan keenaan. Waxaan kula kulanay goobta iyagoo ku mashquulsan xilligaasi dhigidda jaajuurka goobtii loogu talagalay oo ay ku wadaan in maalmaha soo socda si rasmiya dhismihiisa loogu bilaabo, maadaama dhanka xukuumadda haba yaraatee dhiirigelin aanay ka helin in laga taageero tartanka kubadda. Kasokow waxaa tiraba dhowr jeer dhagaxdhig halkan mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaruhu ugu sameeyeen ay noqdeen hal bacaad lagu lisay oo aan haba yaraatee suuragelin, waana ta keentay in mar kale saaka kabtanka kooxda iyo saaxiibadii Ay jaajuurka kula boobaan halkan.
Wax horta agaasim oo xagga wasaaradda nooga yimaada haba yaraatee ma jirto. Annagu haddaanu nahay degmooyinka Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe, koonfurta magaalada, wax xaggan uga yimaadaaba ma jirto. Waxaa imanka nala joogay, aad arkaysay Faysal Fifa, agaasimayaashii wasaaradda ugu sarreeyey. Waxay sheegeen in ay ballanqaad sameeyeen. Ballanqaadkuna ma aha maanta oo keliya, ee ballanqaado horaa ka horreeyey oo garoonka dhexdiisa lagu sameeyey, oo wasiirku uu halkaa intuu dhagax dhigay iyo guddida xaafadda ay la dhex dhigtay, ilaa imaka aan waxba laga hayn. Degmada Maxamuud Haybe annagu waxaan ka codsanaynaa xukuumadda ee maanta talada dalka haysa ee le dhalinyar baan ku bixinaa bajad, ayadoo wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhuna aan wax bajada amba hal kubada aan wax u yar xabad kubada u yaro aanayna siin. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu taladii dalka haya isagu, in uu wasaaraddana bal uu eego de annagana uuna soo gaadho. Maalmihii ololaha wuxuu halkaasu ka qodbadaynaya, wuxuu lahaa waxaa nii ciidda waad ka kacaysaanoo dhulka ayaa roog nii dhigaya. Waxna kama hayno. Wasaaraddana Boos Mire Maxamed waxaan leenahay, wasiir, sidii aan ballanqaanka u samaysay ayaan kuu sugayaa.
Maadaama qabashada tartanadan iyo sidoo kale biladaha iyo koobka la bixinaya dhaqaalo badan u baahan yahay, waxaanay carabaabeen in haba yaraatee aanay jirin cid taageerta. Markii meesha ay ka baxday doorkii xukuumadda, ay dhankooda garteen in dhallinyar ahaan degmooyinka caasimadda isdhexgalkooda ay ka shaqeeyaan si dhiirigelin ay ugu noqoto da'yarta xiisiisa kubadda.
Laba koob oo mid yahay koobka C-da oo kooxaha yarar iyo mid ah koobka B-da oo kooxaha imika hadda kaa maanta inoo bilaabmay ah. Waa 16 kooxood iyo 16 kooxood, 32-ka kooxood. Si fiican buu maanta noogu bilaabmay garoonka. Maanta waxaa noogu yimid qayb ka mid wasaaradadooda, iyagoo aan waxba aan alaab ama dee caawimo aan midba noo wadin. Mar horena aanu ka haynay ballanqaado, wixiina aan noo qaban ay noogu ballanqaadeen. Maanta halkan agteeda waxaa dee yaalla jaajuur. Duhurkii aqalkayga waxaan ka soo baxay 12-kii duhurnimo, iminkana waa shantiiba kusii dhowday saacaddu. Ilaa alaankaa waxaan u taagnaa jaajuurkaasaan u soo qaadi lahaa. Alaankaa maan qada tegin. Allah mahadii weeye, annagaa jaajuurkii soo qaadanay. Ma taageerayso saan kuu soo sheegay, anunbaa Faysal, annagun baa isku tagnay. Koobab hore oon qabanayna way jirtaa, koob kan ka horreeyey baa jira ama koobab kan kuwa ka horreeyey baa jira annagu qabanay oo A iyo B ba leh. Marka intaaba haddii player of the week noqoto, bilada hadday noqoto, intaaba annagunbaa dhexdeeda ka bixin.
Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somaliland ayaan dhankooda halkan ku kulanay si barbilow tartanka ay ugu furaan dhallinyarada. Xasan Waraaba Cadde waa dhiirigeliye dhanka da'yarta, islamarkaana sanado badan si weyn uga qayb qaatay dhiirigelinta da'yarta ee dhanka ciyaaraha, xilligana ka mid ah saraakiisha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee Somaliland ayaa dhankooda iiga warramay doorkooda tartanka maanta.
Tartankan waa tartan 16 kooxooda. Runtii agaasimahan u daynayaa, laakiin wax dhallinyarada sidaa iyagaa runtii abaabulkeeda xaafadan alle. Garoonkan waa garoon taariikhiya runtii, Guryasamo. Waxaana rajaynaynaa in kan iyo mid ka daranba ay dhallinyarada loo qabto, insha Allah. Waa dhiirigelinaynaa.
Ka wasaarad ahaan, ciyaaraha aanu anagu qabanno eenu sida directiga u qabanno waxa weeye ciyaaraha officialka ah ee ay masalan kooxaha diiwaangashan oo kale, hadday gobollada tahay iyo hadday tahay caasimadaba, masal naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad, dugsiyada, jaamacadaha, waa tartamada qorshahooda iyo balaankooda wasaaraddu yaalo.
Samayn maanta joognaa, agaasime, oo tartankani ka furmayo. Se la sheegay, dhalinyaro iskood isku xilqaantay baa tartanka qabanaysa. Idinku waxaa kala soo qayb gasheen inaad u furtaan garoonka. Dayac fara badan baa ka muuqda. Diirarku ay sheegeen namadu jaajuurada iyagaa isku soo xilqaamay oo gacmahooda ku soo guray. Maxaa lagaa qori karaa maanta oo warbaahintaad u sheegi kartaa iyo shacbigaba inaad garoonkii Guryasamo la qabanayso, amba tartankan ha noqoto amba diirkiisa ha noqote?
Horta garoonkan wuxuu noogu jiraa garoomada dee caasimadda ee public-ga ee assetka wasaaraddu leedahay. Marka wixii laga qabanaya qorshaheeduna wasaaradda uu yaalaa, oo maanta midaynu dee halkan kaga hadlayna maaha. Tartankanna sida aan kuu sheegay, wixii gacanaynu ka geysan karayna diyaar baanu nahay, waananu ka geysanaynaa. Dhallinyarada meeshan gacanta ku haysa tartankuna annakayna hoos yimaadaan oo wada shaqayn fiican oo dhow baanu leenahay.
Baahiyaha fara badan ee garoonka ku gadaaman maaha mid ku kooban garoonka Stadium Guryasamo, balse waxa uu la qabaa garoomo tiro badan oo dhankooda xilligan doorkii xukuumadeed uu ka maqan yahay, kuwaasoo dhammaantood siigada iyo boodhka kasokow haba yaraatee aanay jirin tartanada ka soconaya dhiirigelin dhanka wasaaradda iyo xukuumadda kaga yimaada. Waxaanay taasi tilmaamaya sidoo kale tusaale dhow u tahay.
Ilowshiyaha xukuumadda ee mid ka mid a tiirarkii bulshada oo ah da'yarta oo la ilaaway, taabadalkeedana si aada diiradda loogu wada hayo arrimaha siyaasadda, doorashooyinka, komishanka iyo sidoo kale golayaasha oo muuqda xilligan in si gaara dowladdu diiradda ugu hayso. Adeegayaashii xukuumadda u qaabilsanaa ee gaarka u ah qabashada howlahana ay xilligan moogan yihiin.
Shiino isagoo ah gardaadiyihii amba sirwadihii tartanka kubadda ayaa garabka taaganhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamaya saxaafadda madax bannaan ee Faysal Fiisa hogaaminayo. Runtii garoonkani waa garoonka Gurisame Stadium. Waxaa maanta aanu ka furno, aanu ka bilownay koobka horyaalka kooxaha heerka labaad ama Serie B-da loo yaqaan. Dhallinyaradii ciyaaraha ugu baaqaya doorka aanu hayno ee naloo soo kaxaysanaya oo aanu wejiga ugu shaqaynaynaa waa doorkoodii, ha ka qayb qaataan, inamadaana aad ha loola shaqeeyo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.